Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo diyaarinaysa aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo safaaradeeda uga yeedhatay, iyo sidoo kale safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Muqdisho si deg dega habeenkii xalaytaah lagu yeedhay. Xaaladda Soomaaliya Itoobiya xumaatay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wajahan gudaha magaalada Addis Ababa, halkaasna lagaga dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ciidamadeedu ay ka gaadheen jab xoogan. Mar kale oo dowladda Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib ay diyaarada ku weeraraysa dad shacab ah, islamarkaasna ay doonayso inay boqnaha goyso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xogaha kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan ay diyaarinayso qorshe duulaan oo ay ku qaado qaybo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay fadhiisana ku leeyihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xaaladda halkaasi laga dareemayo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka jiray. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkii daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safiirkeedii si buuxa ugaga yeedhay gudaha magaalada Addis Ababa habeenkii xalayta ahaa, kuna wargelisay inuu soo faarujiyo guud ahaanba sugnaanshaha uu ku sugan yahay gudaha magaalada Addis Ababa, kana soo qaato qalabkiisa. Tan micnaheedu waxay tahay in guud ahaanba safaaradda ee dowladda Soomaaliya ku lahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, matalaadda Itoobiyana u haysay, guud ahaan bay dowladda Soomaaliya uga yeedhatay. Arrintan ayaa laba sababood salka ku haysa. Waata koobaad ee dowladda Itoobiya inay maalmihii ugu dambeeyey diyaarinaysay soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo dowladda Soomaaliya ka codsatay dowladda Itoobiya inay baajiso safarkaasi, balse ay ka diiday dowladda Itoobiya, islamarkaasna dowladda Itoobiya xilligan ay ku dadaaleyso hindise iyo qorshe cusub ay dooneyso inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligani aad moodid in marba mar ka dambeysa ay soo shaabaxayaan islamarkaasna ay soo baxayaan ayaa waxay yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay dooneyso inay aqoonsi buuxa ka hesho dalka Itoobiya, halka dowladda Itoobiyana ay dooneyso arrimaha kaga xidhan Somaliland gudaheeda inay ka dhammaysato, islamarkaasna ay ka hesho fadhiisino iyo sidoo kale bad halkaasi ay ka gaadhi doonto biyaha baddaas. Xaaladahan kala duwan ee soo wajahaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya kuwa ay ka faa'iideysanayso hindisaha iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xilligani ay soo food saarayaan Somaliland. Wa tahay haddaba dowladda Soomaaliya qorshaha labaad ay dooneyso inay xadhigga iyo xidhiidhka ugu jarto dowladda Itoobiya waa in ay dowladda Itoobiya ka codsatay ciidamadeeda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo inay soo qabtaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, balse ciidamada dowladda Itoobiya arrintaasi ay diideen, aanay ku tilmaameen inay la safan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, doorashadan ayagu ay u qaban doonaan. Dowladda Soomaaliya oo ah mid aad u taag daran islamarkaasna awooddeeda ay hooseyso ayaa xilligan isku dayeysa inay weerar baahsan ku qaado Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasna ay ka xayuubso xilka iyo sidoo kale meeqaamka uu leey. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan wada doorasho dadban oo uu ku qabanayo gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kaga baxay maalmo dhaweyto xisbiga GSP ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo marka horeba caga fiican aan kula taagnayn ama kula joogin dowladda Soomaaliya ayaa xilligan guud ahaanba xadhkaha iyo xidhiidhka u jaray, islamarkaasna ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya tahay mid socon la oo tukubila. Waa madaxweynihii labaad ee isdoortay isagu ee maamul goboleed, islamarkaasna dowladda Soomaaliya awood sheegta hore, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe uu meel mariyey qorshe doorasho isagu isdoortay kana adkaaday dowladda Soomaaliya. Xilligana dowladda Soomaaliya waxay weerar ciriya dhula ku qaaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Watahay qorshaha saddexaad ee dowladda Soomaaliya safaarka safiirada ula soo baxday ayaa waxay tahay in guud ahaanba xilligan Itoobiya Soomaaliya ay soo arkeen laba aan isku geli karin, iyadoo dowladda Itoobiya gacanta ku hayso deegaano fara badan oo dhaca dhankaas iyo gobolada Bayabkol. Qodobkaasi deyntaa kaga gudubno dhankaasi gobolka Sanaag, wararka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in Somaliland ay diyaarisay guluf colaadeed ay doonayso inay ku qaado guud ahaanba deegaano kala duwan oo dhaca gobolka, kadib markii halkaasi ay soo galeen maleeshiyad hubaysan oo dad shacaba halkaasi ku laayay, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Harti, islamarkaasna ay dhaqan gelinayso ama ay maalgelinayso dowladda Soomaaliya.
Qorshayaashan kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ku mijaxaabiso guud ahaanba jiritaanka dhaqdhaqaaqa midnimada iyo sidoo kale wada shaqaynta shacabka reer Somaliland ayay doonaysaa inay qaab beelaysan isugu dirto, iyadoo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay fadhiisan ku leeyihiin deegaanada Fiqi Fuliye iyo deegaano kale oo u dhexeeya Damala Xagare iyo sidoo kale degmooyinka kale ee magaalada ee aan dhehe gobolka Sanaag. Somaliland ayaa xilligan waxay diyaarinaysaa guluf colaadeed. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey dagaalka Damala Xagare, Masagan, Dhoob Guduud iyo sidoo kale deegaanka Goof iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin isla deegaanada gobolka Sanaag. Bariga gobolka Sanaag xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan, diyaargarow ciidan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligan u dhexeeya dhinacyada, kuwaasi oo horseedi kara duulaan colaadeed oo halkaasi ka dhaca. Jumhuuriyadda Somaliland waxaa la arkayay ciidamadeeda kala duwan oo ay ku sameynayso dib u habeyn iyo sidoo kale qaabayn, waxaana la arkayay taliyihii aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland Cali Barre oo lagu bedelay taliya Fanax. Isku beddelkaasi uu sameeyey aan dhehe taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, tana waxay muujinaysaa in saansaan colaadeed iyo dardar cusub ay timi, taasi oo muujinaysa in Somaliland mar kale ay isu diyaarinayso guluf colaadeed oo ay doonayso inay ku qaado deegaanadaasi, iyadoo xilligan laga soo doogayo abaarta, islamarkaasna xilligan ay curanayaan roobabka guga, kuwaasi oo ka curtay aandhehe ka curtay qeybo ka mid ah Somaliland. Ayaa xilligan waxaad moodeysaa in xaaladda colaadeedna ay garab socoto. Si kastoo ay noqotaba, xaaladahan kala duwan ee xilligan soo shaacbaxaya ayay Somaliland kaga hortegaysaa duulaan colaadeed oo ay doonayaan Xasan Gurgurta iyo sidoo kale tiimkiisu inay ku ekeeyaan qeybo ka tirsan deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, kaasi oo Somaliland xilligan ay ka gaashaamanayso. Dhanka kale, aqoonsiga Somaliland xilligan ay ka helayso qeybo ka mid ah dalalka caalamka sida Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo sidoo kale dalal kale ayaa xilligan fooda kusoo haya. Arrintan iyo dhibaatadan waxaa wadaha madaxweynaha u hadheen 48-ka maalmood waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xilligan duulaan qaadaya, isagoo ay jiraan doorasho xilligan la doonayo in loo dareero, islamarkaasna ay maamuladiisii xadhkaha u jareen. Xaaladda kala duwan ee xilligan haddaba Somaliland ka jirta ayaa waxaa keenaya gulufyada colaadeed ee xilligan ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka hirgeliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warar kale oo halkaasi kasoo baxaya iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga dareemaya xaalad kacsan kadib markii ay dadka shacabka ahi diideen guud ahaanba, islamarkaasna ay kasoo horjeesteen madaxweynaha ama hogaamiyaha jabhadda bariga gobolka Sool Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo la arkayay muuqaala baraha bulshada ay kusoo baahiyeen dhalinyarta gobolka Sool qaybo ka mid ah, kuna tilmaameen inay baahilaysay dadka baad laga qaado canshuurta aan dib loogu celin, islamarkaasna xaaladdu ay cirka isku shareertay. Si kastay noqotay, waxaad moodeysaa in marba mar ka dambeysa arrinku sii adkaanayo, islamarkaasna baablishka tirada yar ee ku nool deegaanadaasi ay noqdeen kuwa aan isku filay. Magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka jirta xaalad adag oo cakiran, waxaa ka jirta dhaqaale darri, sixir barar, canshuurta oo lagu laabalaabay dadka, iyo sidoo kale oo maamulkii ay sugayeen islahaayeen maamul aan leedihiin oo idin dhibrinaya ayaa imanaya in xilligan uu canshuuraha ku labanlaabay, islamarkaasna ay haystaan dad qowleysata ah oo dantooda ka eeganaya ee aan dana kale haba yaraatee danaynayn. Xaaladahan kala duwan eed moodid inay soo food saareen dhankaasi, sidoo kale deegaano kala duwan oo SSC Khaatumo ayaa waxay lumiyeen taageeradii hogaamiyaha kooxdaasi waa Firdhiye, kaasi oo la arkayay shakhsiyaad ka caaya baraha bulshada, islamarkaasna guud ahaanba diidan dhaqankiisa iyo qaabka uu dhaqmayo, kuna tilmaamay inuu yahay qof mooryaana dayday ah oo deegaanadaasi usoo shaqo tegay. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalalka Morocco iyo sidoo kale Imaaraadka oo xilligan qorsheynaya qorshihii ugu dambeeyey ee lagaga dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland gudaha dalka Itoobiya. Saddex dal ayaa ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, waa sidaan ku helayno wararkii ugu dambeeyey xilligana soo gaaraya, kuwaasi oo naga soo gaaraya gudaha dalka Itoobiya. Warar hordhaca oo ximka soo baxaya tilmaamaya in dalalkan ay diyaarinayaan aqoonsiga Somaliland.